Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin meel kastaa joogtaan iyo aamin kasta idin tahayba waan idin salaamaya. Salaan dabadeed, insha Allah bidmillaahi tacaala, muuqaalkan yare kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex qodob oo runtii aan u arkay waqti xaadirkan aynu ku jirno inay muhiim tahay una baahan in laga hadlo oo la dul istaago. Saddexdaa qodob kolley aad iyo aad waxay ugu waajahan yihiin ama ay xidhiir toosa la leeyihiin, maadaama aynu ku jirno waqtiyadii jaamacaduhu qalinjabintooda ama ardaydu ay ka qalin bedelanayeen goobaha tacliinta, siiba jaamacadaha. Sidaas daraaddeed muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama aynu maalmaha qaaliga aynu ku jirno, ayna la gudboon tahay talooyinkan kookooban inay walaaluhu ay dabaqaan oo ayna weeleeyaan insha Allah. Marka waxaan dul istaagi doonaa qofku marka uu aqoonta barto ee uu cilmiga qaato, saddex meelood oo loo baahan yahay inay ka bedelaan ayna ka muuqato. Meesha koowaad ee loo baahan yahay qofku inay aqoonta uu qaata iyo cilmiga uu baranayay ee waqtiga uu geliyey loo baahan yahay inay ka bedesho ay ka muuqato waxa weeyaan waa muuqaalkiisa duleed, ama waxaan la yidhahdo physical appearancegiisa. Qofkii marka la arko ee isha lagu dhifto waa inay aqoonta akhlaaqiyaadkeeda ay ka muuqato, waayo aqoontu iyada akhlaaqda dhista, qofka shakhsiyadiisa dhabtaana iyadaa soo saarta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee loo baahan yahay aqoonta qofkani uu qaatay inay bedeshay lagu ogaanayo ee la odhan karo qofkaasi wuxuu ka baxay heer jaamacadeed ayuu aqoontii qaatay oo waa qof heer jaamacadeed. Qodobka labaad ee looga baahan yahay inuu ka muuqdo waxa weeyaan qofka inay isbedesho xidhiirka bulshada uu la leeyahay, interpersonal relationshipka uu bulshada uu la yeelanayo waa mid noocee? Habkee buu bulshada ula macaamilaya? Ma wuxuu la macaamilayaa sida dadka aan aqoonta lahayn siday dadka ula hadlayaan, siday arrimaha qaarkood uga falcelinayaan? Ma noocaas uu dhaqmayaa mise nooc ka duwan oo akhlaaqiyaad iyo suluukiyaad fiican ay ku kooban yihiin oo ay aad iyo aad uga muuqdaan ayuu u hadlayaa oo uu bulshada uga dhex muuqanaya? Kaalinta uu bulshada ka gelaya waa kaalin noocee? Sidee buu bulshada uga dhex muuqanayaa? Sidee buu bulshada magac ugu dhex yeelanayaa? Sidee buu bulshada qiyamkiisa uga dhex gudbin karayaa? Sidee buu bulshada qiimihiisa iyo qiimaha bulshada iyo waxa u dantaa uga dhex sheegi karaya? Waa qodobka labaad ee looga baahan yahay qofku marka uu heerka jaamacadeed uu ka gudbo inuu ku salaysnaado ama laga arko. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee qofka looga baahan yahay waxa uu yahay inuu qofka attitudekiisu isbedelo, aragtidiisu ay isbedesho, habfikirkiisu isbedelo oo uu noqdo qof jaangoyn kara ummad mustaqbalkeed, uu noqdo qof bulshada halbeeg nololeed u noqon kara, saameynna ku yeelan kara, maadaama uu kaga duwan yahay qof wacyigiisa iyo ogaalkiisa iyo shakhsiyadiisa la dhisay uu noqdo, jaamacaddii iyo institutionkii uu ka baxayna ay ku faani karaan. Marka inaha qofka haddii laga helo waa inaha aynu odhan karno aqoontii ayaa saameyn ku yeelatay, cilmigii uu qaadanayey ayaa ka muuqda, aasaartiisii iyo raadkiisii ayaa ka muuqata. Haddaba saddexdaa qodob marka aynu ka nimaadno, walaalaha faraha badan ee jaamacadaha ka qalin jabinaya ayaan doonayaa hal qodob inuu ku baraarujiyo. Haddii aad ganacsiga baratay, haddii aad maamulka baratay, haddii aad maamulka iyo mashaariicaha sida loo maamulo aad baratay, haddii aad economics ka baratay, dhaqaalaha aad baratay, ma habboon tahay oo mase og tahay mase dhaadan tahay inaad 100-ka dollar ama 200-ka dollar ee aad gelinayso maalintaa waxyaabo aan mudnayn inaad dhaqaale ku abuuri kartid? Maanta adduunyada fursaduhu way badan yihiin, teknolojiyad baa la haystaa, kuwaasaa u baahan in laga faa'iidaysto. 100-ka dollar ama 50-ka dollar ama ee aad gaari ku kiraysanaysid ama aad wax ku sharxanaysid, ma og tahay inaad dhaqaale aad ku samayn kartid, milyaneerna aad ku noqon kartid? Ogow, wax kasta oo qurux badan oo muuqda oo maanta lagu faano mar bay wax yar ahaayeen, wax yar bayna ka soo bilaabmeen. Hamoodin in dhaqaaluhu ka soo boodo ama qofku si fudud oo hantilo ku noqon karo, laakiin keliyaata qofku waxa weeyaan waa wixii yaraa uu haystay oo uu manage gareeyey. Waxaad leedahay maamulka dhaqaalahan bartay, mana maamuli kartid 100-ka dollar ee dakhli ahaan kuu soo gali karaa. Qofka meesha laga qiimeeyo ee laga cabiro waxa weeyaan waxaan uu bartay, waxa weeyaan waa waxa uu haysto, resource uu haysto, sidee buu uga faa'iidaysanayaa. Insha Allah bidmillahi tacaala, walaalaha jaamacadaha ka baxaya aad baan u hambalyaynayaa. Cilmiga aa barateen waxaan leeyahay fursado u bedela, fursadaa idin hol yaalay fursado u bedela. Cilmiguna gebigiisuba waxa uu qiimo leeyahay waxa weeyaan waa marka aad barato sidee loo isticmaala applicationka, sidee baad u isticmaalaysaa aqoontii. Aqoontu markaasay qiimo yeelanaysaa aad ogaatid sidee loo isticmaalaya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Insha Allah bidmillahi tacala, waxaan rajaynaya qodobadan inaad dabaqi doontaan haddii aan ogaalkaaga inuunan ku kordhiyey oo aad u aragtay inay qodobadani ay muhiim ku yihiin insha Allah.
Wax aan si sharaf iyo xushmada ay ku dheehan tahay aan kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad walaalo kale oo aanu gaadhin aad sii gaadhsiiso si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalada aan bogaygan ama barahayga bulshada aan ka isticmaalo aan idinkula wadaago, inta badan waxaan kusoo gudbiyaa ama aan kaga hadlaa xaaladaha hadba taagan. Mid waxa uu ku howlan yahay qof markuu dugsiga uu ka baxo, waxa uu ku howlan yahay jaamacadda maxaad qaadataa, xaggee baad ka bilowdaa? Insha Allah muuqaalkeennan waxa uu maanta daaran yahay: waad qalin jebisay, jaamacaddii baad ka soo baxday, markaa qalin jebisayay maxaad qaban amase maxaa ku qorshaa? Waxay kow qofku inuu dhaqaal ahaan u dhismo, income ahaan uu kusoo gabagabaynayaa nolosha. Inta aad nooshahay waxaad la kulmay.